Daawadayaal, qodobada warkeena Kaab aad ku daawo doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaalo isbuucii u dambeeyay ka socday gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dad lagu toogtay, sidoo kalena weerar lagu qaaday gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Mareykanka oo markab dagaal u diray xeebaha Iiraan iyo sidoo kale cabsi xoogan oo soo food saartay mar kale in dagaalo xoogan ay ka qarxaan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Aan waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay dagaalo xoogan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo mar kale ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isku fara saareen. Dagaaladan oo muddooyinkii u dambeeyey socday, sidoo kalena ururka Al-Shabaab ay soo qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka degmada Warshiikh, gaar ahaan Jabad Godane meel lagu magacaabo oo ku taalo bariga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale Kuudha oo ah jasiirad ku taalo gobolka Jubbada Hoose, ayaa weeraro xoogan waxa ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin buuxa ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyay isbuucyadii hadda lasoo dhaafay dhacay iyo sidoo kale khasaaraha.
Kadib dagaal adag oo xiriir ah oo socday in ka badan 2 toddobaad, kuwaasoo lagula jiray kooxaha khawaarijta ee gabaadka ka dhiganayay deegaanka Jabad Godane ee dhaca bariga Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay fadligiis iyo geesinimada ciidankeenna dartood waxaa la burburiyey lana cirib tiray kooxahaas argagixisada ah ee duulaanka soo qaaday, waxaana halkaas lagu dilay muddadii 2da toddobaad ahayd ee dagaalku socday tiro u dhexaysa 120 ilaa 150, ayadoo maantay oo keliya dagaalkii ahaa xalay bilowday ilaa galabtay casarliiqii socday lagu dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkaas oo ay ku jiraan lix ka mid ah hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee dagaalku hoggaaminayay, halka in ka badan 200 oo kale oo kooxaha khawaarijtaana ay ku dhaawacmeen muddadii dagaalkaasi socday. Tani waxay ahayd runtii dharbaaxo culus oo burburisay qorshahoodii iyo riyooyinkoodii fidsashada dhul fidsashada iyo inay hawaystaan inay qabsadaan dhulkan deegaamadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga warqabaa in kooxahan ay ku faanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, si kibira u sheeganayeen inay qabsan karaan deegaanada Jabad Godane una sii gudbi karaan ilaa xeebta Warshiikh. Haddaba waxaan si cad u nidhi oo ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliya ay u tiri u yidhaahdeen dalkani inuu leeyahay rag iyo gabdho yuniformka u labistay si ay u difaacaan dhulkanna. Waxaa ilaalinaya ciidan qaran oo leh caqiido difaac, midnimo, dowladdooduna ay garab taagan tahay. Guusha maanta la gaaray ma aha oo keliya mid milatari ama loo fasiran karo inay milatari keliya tahay, balse waxay farriin digniina u tahay oo loo dirayaa cid kasta oo ku fikiraysa inay halis geliso amniga, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale cid kastoo u riyaaqaysa, cid kastoo niyadda ka jeclayd, kuwo kastoo shirarkooda jaraa'id ku sheegan jiray in Al-Shabaab dalka ay qabsanayaan, ciidanka Soomaaliyana ay maaragtay aysan difaaci karin dalka. Cid kastoo sidaas aaminsanayd maanta waxaa u caddaatay si ka duwan taas. Meel ammaan ah uma jiri doonto kooxaha argixisada fowdo inay dalka Soomaaliya qaraxyo iyo dhibaato ay ku sababaan ama dib ugu celiyaan dhibaatadii lasoo marayna loo dulqaadan mayo, lamana joojin doono dagaalka ilaa gebi ahaanba laga ciribtiro fikirka guracan iyo kooxaha xambaaray ee aaminay. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo geesiyaasha ciidamada qaranka Soomaaliya ee kumaandoosta Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka Jubbaland oo ayaguna toddobaadkan cashar adag u dhigay kooxaha khawaarijta Magaalada jasiiradda ah ee Kudhaa runtii waxay u ahayd kooxaha khawaarijta isbuucan isbuuc aad u adag, ayagoo halkaasi ku waayey in ka badan 70% intii ay ku soo weerareen, 200 ku dhowaad kooxahoodii khawaarijta ee deegaankaasi sida gadarrada ku weerartay halkaas ayay ku waayeen. Ciidankana ilaa iyo ayagoo daba jooga gaadiidkoodii la burburiyey waa tii la arkayay. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyadaas. Waxaan leenahay khawaarij meeluu joogaba waa isku hal abtirsi, hal khawaarij buu leeyahay, waxaana cadow u ah shacabka Soomaaliyeed meelay.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena dhacdo argagaxle ayaa waxa ay ka dhacday xadka deegaan lagu magacaabo Luqaah oo xadka Kenya iyo Soomaaliya ku yaala, 18 kilomitirna u jira xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Kenya. Ragga hubeysan ayaa xalay 1dii saqda dhexe ama berar habeennimo waxa ay weerar ku qaadeen oday waayeel iyo sidoo kale macalin iskuul oo tuulada ku taala barigaasi waqooyi bari dalkaasi Kenya lagu magacaabo Luqaa ka dhigi jiray iskuulka bremiga, halkaas oo ay ku toogteen, sidoo kalena ay ku dileen. Ilaa iyo hadda raggii dhibtaasi geystay ayaan la qabanin. Dadka deegaanka ayaa ka walaacsan xaaladda dadkaasi la dilay iyo guud ahaanba Luqaa. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxaa dagaal xoogan ay ka cabsi qabtaa in mar kale uu qarxo, sidoo kale Mareykanka uu dagaal kusoo qaado. Arrintan ayaa cabsidan abuurtay kadib markii la arkay markab dagaal ah kuwa qaada gantaalada ayaa lagu arkay, sidoo kalena usoo ruqaansaday xeebaha dalkaasi Iiraan. Wakaalada wararka ee Mareykanka ayaa sheegtay in markabkaasi uu gaaray xeebaha Iiraan, iyadoo sheegtay inuu ilaalinayo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee Iiraan ayaa cinwaan ugu dhigtay in ay gacmo furan kusoo dhawow maqaal ay ku qortay, kaas ay ula jeeto markabka xeebaheeda ku sugan ee Mareykanka laga leeyahay ee dagaalka. Xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeysay aada u kacsanaa, iyadoo Iiraan ay rabshado banaanbaxyo wato ay ka socdeen, sidoo kalena ay ku eedeyneysay inay ka dambeeyaan Mareykanka iyo Israa'iil, sidoo kalena ay cadowga dhiirigelinayaan in shacabka ay ku diraan dowladooda, sidoo kalena ay burburiyaan dhammaanba astaanta dowladda Iiraan. Hase ahaatee ay ka hortegi doonto cid walba oo isku dayda arrintani. Si kastaba ahaatee markabka dagaal ee Mareykanka ayaa hadda ku sugan xeebaha Iiraan, sidoo dhinaca kalena aan la sheegin wax dhaqdhaqaaqyo military oo sidaa usii dheer uu sameynaya. Hase ahaatee laga cabsi qabo in markasta Mareykanka uu dagaal ku qaadi karo Iiraan. Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.